Kuwii nin baa laga sheegay malaa islaanuu qabayoo uu ka yara lambar weynaabuu maaragtay dufan iyo waxbuu isticmaali jiray. Maalintii dambe reerkiioo guuray tidhi, waan ka soo guuray dufankii yaraa, reerku waa ka soo guuray, kii oo qallalan baa ku sugaya buuri. Kuwa soo socda waxaan leeyahay dee raggii aad ogeedeenoo qallalan oo weliba hubkiinni la hadhay baa idin sugaya.
Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, guddoomiyihii hore ee baarlamaankii maamulka Khaatumo State, ayaa ka hadlay guusha ballaadhan ay gaadheen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa beelweynta Harti, oo uu hambalyo iyo bogaadin halkan uga diray. Maxamuud Sheekh Cumar Xasan waxa uu ka hadlay hadallada hanjabaada ee kasoo yeedhaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka maamulka Somaliland, kuwaas oo ilaa hadda iyagu qaadan la jabkii ka gaadhay dagaalkii 25-kii bisha ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, oo guud ahaan maleeshiyaadka maamulka Somaliland ciidamada SSC Khaatumo cagta mariyeen oo ay ka dhigeen kuwo la dilay, kuwo maxaabiis ahaan loo hayo iyo weliba kuwo firdhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayow waa kugu mahad oo waa kugu shukri nasriga aadna siisay. Ilaahayow waa kugu mahad oo waa kugu shukri. Dhulkoo boodh leh inuu eebbahay baraha roob keeno oo uu nabaad soo bixiyo, bilic ka soo saaro oo uu kala beddelo beriba suu doono, ma biliibsanina, waa arrimaha noo bayaanka ah. Ilaahayga na siiyey nasrigaa iyo guusha na siiyeyoo waa kugu mahado, waa kugu shukri. Waxaan halkan doonayaa inaan ka salaamo dhammaan ummadda reer Khaatumo iyo Hiil Walaal, qoysaskooda iyo maatadooda iyo cid kasta oo gobollada ku soo aroora. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay, Ilaahay baana nasri inoo soo rogay aynu ku guulaysanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu noqonno kuwa hanta guushooda iyo nasrigaa Ilaahay siiyey, kuwa hanta oo ku guulaysta oo guushooda sii socota. Ilaahu noo sii wad, Rabbiga wadaa qaadiri. Waxaan leeyahay dhowr qodob baan ka hadlayaa dadka reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay dowladnimadu waa kala dambayn iyo midnimo iyo kala amar qaadasho. Waxaan leeyahay midnimadiinna ilaaliya. Waxaan leeyahay kala dambaynta ilaaliya. Waxaan leeyahay ka amar qaata mas-uuliyiinta loo doortay maamulka, ka amar qaata. Haddii aynu intaa fulinno, midnimadeenna iyo kala amar qaadashadeenna iyo is-ixtiraamkeenna iyo amnigeenna gudaha, waxaynu sii hananaynaa oo sii haysan karaynaa guusha Ilaahay ina siiyey, insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan leeyahay hanashada guusheennu waa midnimo, waa kala dambayn, waa amar qaadasho mas-uuliyiinta oo lagu ixtiraamo, in laga qaato amarka ay marba soo fuliyaan ee ay ummaddan danu bidaan. Waxaan leeyahay dadka maxaabiista ah ee dembiilayaasha ah ee dhiiggeenna xalaashaday ee Ilaahay kasbay inuu gacanteenna soo geliyo, ha la ixtiraamo oo ha la ilaaliyo amnigooda iyo noloshoodaba, si wixii iyagu ay sameeyeen ee gardarrada ahaa ee dilka ahaa waa waxa Ilaahay u rogay ee u baabi'iyey ee u kala firdhiyey ee balambalka iyo guuldarrada u keenay ee ay kaliftay inaynu iyagoo cadowga ina leynayaa gacanteenna ku qabanno. Waa nabsi. Waxaan leeyahay hala ilaaliya, yaan laga roganin. Waxaan arkayey dad badan oo mas-uuliyiin sheeganaya oo ina Cali Waraabe u horeeyo oo tuuto xidhay. Dhaqanka anigu waxba odhan maayo, isaga iyo aragtidiisa. Faysal waxaan leeyahay tuutuhu waa maro, laakiin waxaa muhiima in qof macnalihi ku jiro. Maradu waxba ma tartee, qofka ku jiraa wax tara, adna waxba ma taraysid.
Dadka aad soo abaabulaysaan ee kicinaysaan ee ina Biixi uu isleeyahay hadday ciidamadaas soo jabay gudaha u soo galaan waddanka aday kursiga kugu qabsanayaan oo dhibaata ka dhacaysa, ee meeshooda ku celi oo dhul aanay lahayn oo laga soo saaray oo lagu soo jebiyey ku noqda, iyagana nafuma hayo, kuwa ummad kale oo Soomaaliyeedna nafuma hayo, walaaladiina saaka nafuma hayo. Kursi ilaashi uunbaa ku jira. Waxaan leeyahay wax idinka maqani ma jiraan. Dhulkiinna taaka ka mid ah oo aanu u soo gudubnay ma jirto. Meelo badanoo ama aynu isku haysanay ama aanu lahayn oo aad joogtaan baa iminka jirta, looma soo gudbin. Waxaan leeyahay dad islaama tihiin oo wuxuun damiir iyo dadnimo idinkaga hadhay, Laascaanood iyo gobolka Sool iyo gobollada SSC meelaad leedihiinna maanaan imanno, maanu qabsan. Waxaa dhaqankayaga iyo xukuumadda ka dhisan SSC Khaatumaba ay isku tacallujiyeen inay ilaaliyaan ballanqaadyadii hore ee ay lahaayeen deegaankayaga ha nooga baxeen. Markay ka saareen bay ku amreen ciidanka inay joojiyaan, iyadoo weliba dhib badan ku qaadatay. Waxaan leeyahay maantana tii oo kalea la soo wadaa. Kuwii nin baa laga sheegay malaa islaanuu qabayoo uu ka yara lambar weynaabuu maaragtay dufaniyo waxbuu isticmaali jiray. Maalintii dambe reerkiiyo guuray tidhi, waan ka soo guuray dufankii yaraa, reerku waa ka soo guuray, kii oo qallalan baa ku sugaya buuri. Kuwa soo socda waxaan leeyahay de raggii aad ogeedeenoo qallalan oo weliba hubkiinni la hadhay baa idin sugaya. Iyadana waxaan leeyahay halkaa ha lagu ekaado. Maanta annagu hanjabina mayno, duulaanna ma nihin. Dadnimada iyo damiirka iyaga midna na siin maayo. Waxaan leenahay meeshiina ku ekaada. Haddiise ay tallaabo kale timaado, dee kii oo qallalan unbaa idin sugaya, ha la ogaado. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ilaashada dantiinna iyo ta ummadda. Waxaad ku dal aad leedihiin iyo dad aad leedihiin iyo ummad aad leedihiin iyo ciid aad leedihiin midna idinkama soo horrayso. Ku ekaada dhulkiinna. Dadka wax magaratada ah ee anigu waxba ka tilmaamiye maaye faraha badan ee ka kacaaydaahaya, maxaa idinka maqan oo aad u soo kacaysaan? Xaggee idinka soo horraysa? Dadka idinka soo horreeyaana waa dadkii ashaayta idinka soo saaray meesha. Degaan aad leedihiinna idinkama soo horreeyo. Maxaa tulla'eeda lala hayaa? Maxaa ba'eeda lala hayaa? Maxaa dhibaato ahee idin haysa? Dhulkiinna jooga, ka ayagaanu joognaa. Dadnimada iyo derisnimada ilaaliya baan leenahay. Haddii la ilaalin waayo, wixii ka yimaada idinkaa ka mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.